Mas-uuliyiin a hadleen, qaarkood baa dowladda si dadban u duray. Maxaa kaaga muuqdo?
Horta hala baaro ninkii yiri, aniga iima muuqat. Dadku waa laba, nina fursad bay u tahay oo alla dartiisa iyadoo aanan ka ahayn ayaa xataa marka aad raadinaysid xataa cadaaladda ayaa waxaa laga yaabaa inuu owrka ku kacsan karo. Laakiin hadday iska tahay halagaa sheego, ma gartay, ama yacni baadi oo tii la dhihi jiray kula maaragtay qof kula raadinayo oo cadaaladii aad umalaynaysid, haddana wixiisi kale hoos ka wato. Baadida nin baa kula daydaya daalna kaa badiyadilalaha waan doonayna inaad hesha daayin abidkaaga ama fidna ka dhex abuurid. Hadduu sheego uu maanta janankeenii marxuumka u dhintayne, annaga dowladnimadii kama aanan quursanin, nidaamkii dowladeedna ma diidanin. Sheegow annaga qabiil nooma aha. Jareer weyne haddaad maqasho hal qabiil ma aha, ma gartaya? Jareer weyne 30 qabiil ee Soomaalida jilci jareeray ka kooban tahay ayuu maanta ee ku matalayay. Janankana maanta garaadaha ee isaga la siiyeyna jufo ma artay mid ayada rabitaankeeda ama hal qolo oo reer ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh intay hor fadhiisatay ninkan noo sii ay tiri maaha. Horta la qoleeyo ama la jufeeyo ama hal qolo oo ayada iska dhigto inuu isaga keliya ee taladiisa ay ka go'do, wax soconaya ma aha. Annaga waxaan diidaynaa wax aan dad ayaga dhowr qofood ah ee ay ku hadleen in laga dhigo wax dhammaan ee go-aan midays. Weliba beesha shanaad xataa ee Faarax Cabdiqaadir walaalkeen oo maanta wasiirka tacliinta ah ee na horkacayo, Cabdiraxmaan Odawaane wasiirka arrimaha gudaha uu fadhiyo, ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh qalinka uu ku duugay. Qolo yar intay meel geysato iyada ay ku aasato ya oo asaga lagu soo koobo magaciisa iyo taariikhdiisa. Horta hala baaro ninkii yiri, aniga iima muuqato wax inuu haleeyey, balse laakiinne wuxuu la doonay dadkii lagu tuhmi lahaa wax ka baxsan ee qof caadi ee si alle maaragtay xagga qadarta inuu u dhintay inay taasi asaga ee siinayso maaragtay haddii falkaasi aanan jirin mid kalsooni iyo maaragtay abri maaragtay inuu ka yahay beri maaragtay. Maxaa yeele Soomaalida waxay tirahdaa nin weyse u dhowran aadaan kama naxo. Waa imaam soo ma aniga haddaanba oo maanta ee aanan waxa adiga ninkan ayuu iga haystaa oo jeebkiisa hala ii baaro haddii la yiraahdo oo aan ishubub ina aniga aanan ninkan waxna aanan aan ka qaadanin waxa uu sheegayane allahay ka alla ay tahay, ma gartay? Waxaa leeya waaye halay baaro ya haddii layga waayo isaga ceebaysan soo ma ninkii i yiri ninkan ayaan aniga ka shaki qabaa inuu asaga waxayga uu qaatay uu asaga jeebka ku haysto. Marka uma arkayo wax dhible, waxaan u arkayaa haddii la baaro ee la yiraahdo maanta ninkani daraallo u dhintay qadartiisii eebe, waxa anaga waxaan leenahay daci layaama tafcalu ma tashaa watib nafsan idaa xakama alqada ya.
Kula tahay in la siyaasadeynayo?
Horta sidiisaba marka wax ay dhacaan dadku waa laba, nina fursad bay u tahay oo alla dartiisa iyadoo aanan ka ahayn ayaa xataa marka aad raadinaysid xataa cadaaladda ayaa waxaa laga yaabaa inuu owrka ku kacsan karo oo fursad ay u tahay oo arrintaasi uu ka dhex arkay inuu ninka uu ku xumayn keliya ee aanan daacad ka ahayn inuu hadalkiisa badi oo qofka. Laakiin haddii ay biniya saalixa iyada ay ka tahay, dee waa Ilaahay xaggiisaba oo ajar iyo xasanaad ee ninkaan la dulminayo. Xataa adiga haddii aad tiraahdo war ninka ha laga daayo dulmiga, Ilaahay ajar iyo xasanaad buu kaa siinaya, qowlun macruufun sadaqa. Laakiin hadday iska tahay halagaa sheego, ma gartay, ama yacni baadi oo tii la dhihi jiray kula maaragtay qof kula raadinayo oo cadaaladii aad umalaynaysid, haddana wixiisi kale hoos ka wato. Baadida nin baa kula dayidaya daalna kaa badiyadilalaha waan doonayna inaad hesha daayin abidkaaga ama fidna ka dhex abuurid ee janis uu arkayo halkaasi. Waxyaaba badan oo waa aragnaa oo aan waa maqalnaa oo aniga dadka kasoo horjeestay baan ahaa in la qabiileeyo matalan ee la yidhaahdo generaalku reer hebel reer hebel baa waxaan oo dhan ayaga ee ugu wacan ee ayaga ay daba taagan yihiin ee in lagu duulo in markiisi hore xataa hawshii iyo niyad samidii ee asaga ee ugu adeegayay ciidanka ee qalabka sida ee maanta uu ahaa nin geesi ah.
Waxaasoo dhan ee xafiiltanka ee waday reer hebel bay ahaayeen. Maantana wax weliba asaga ee uu la kulmay asaga iyo maanta wiilashaa meesha ku xiran, duulaankii lagu qaaday, bahdilkii lagu sameeyey, gurigiisiio la baabi'iyey, kulli dhammaan iyo waxyaabo ee aanan jirin, ma garatay, ee asaga lagu soo oogay, quursi fara badan oo xataa darajadiisii inta lagu xadgudbay ee xataa la yiri beereley buu ahaa oo goray beer maaragtay noqotay mid ee aad maaragtay ee runtii xaqiraadaas ee ay gaarsiisan tahay ee wax la mid ah. Yacni hadallo fara badan oo dadku maanta maskaxdooda ku rikoor garaysan ayaa jirta oo runtii aan wanaagsanayn ee dhegahoodii ee ayaga ee maaragtay ee loogu shubay. Marka waxaasoo dhan annaga hadda ma u taagnin inaan maxaa arrintaasi loo sameeyey dhihi mayno. Waxaan taaganahay maanta maalin asagana Ilaahay hortiisa uu usii socdo, waktigiisii ee intii adduunya uu joogayay ee ay u dhammaatay, xisaabtiisana galkeeda iyo dacwadeeda oo Ilaahay la hortegi doono oo aan markhaati u baahnayn oo awood iyo maaragtay iyo aniga maaragtay ee ka maaragtay muruq kuusan ee aanan meesha aanan soo geli doonin. Marka kolley waxa keliya annaga hadda ee aan danaynayna, sida aad sheegtay, waxa waaye inuu duug iyo aas wanaagsan iyo duco, Ilaahay in dambi dhaaf isagana uu siiyo, annagana bacdigiisa inuusan Ilaahay na fidnaynin, sidii arrintaas iskaga kaashan lahayn.
Waaya professor, waxaa la leeyahay waxaa jiro dad ehelkiisa ah jananka, Allah unaxariistee, oo dalbanayo in meydka aan lagu aasin isbitaalka xoogga oo dowladdu iyagu ay siiso, ay ku wareejiso, si aysan deegaankooda ay uga aastaan oo taariikhdiisu.
Waa mahadsan tahay. Horta Generaal Sheegow, Allah u naxariistee, nin qaran oo dowlad Soomaaliyeed saan soo sheegnay u diiwaan gashan, walow maanta ee maxkamad iyo xabsi uu ku mutaystay dhacdadii ee dadka Soomaaliyeed ay ka wada dhereegsanaayeen, haddana rajadii aan qabnayne ay ahayd inay isla dowladdii iyada gacanta hadda asaga ku haysay, madaxweynaha jamhuuriyadda ugu sarreeya, in asaga arrintaasi soo dhex galo, xalkeedane madaxweynaha uu qeyb uu ka qaato. Annagoo rajadaasi qabno ayay xag Alle tiisii maanta isaga ay timid. Sideebuu u dhintay iyo muxuu u dhintay hadda ku doodi mayno. Midda labaadne, hay-addii ugu sarreysay ee sharci dejinta ee baarlamaanka ahayd, 40 xildhibaan oo Soomaaliyeed oo beel weliba ka soo jeedaan ayay ahaayeen kuwa ee mooshinka horgeeyey golaha shacabka. Walow arrintaasi aan ajenda ahaan aanan looga doodin, guddoonka baarlamaanka in la weydiiyo ay mudnaan lahayd mooshinkaasi, sababta asaga uu usoo hordhigi waayey in laga doodo oo xildhibaanada uu usiin waayey fursadda. 10 xildhibaano ayaa xaq u leh inay mooshin keenaan. 40 xildhibaanada Soomaaliyeedna mahad ha ka gaadho, waxay badi maalintaasi wixii ayaga ay ku arkeen indhahooda ay badi ay aada u saluugayeen cadaalad darada meeshaasi ee lagula kacay jananka. Laakiin ma dhicin, soo maha? Hadda iyo dan hadduu Sheegow uu maanta janankeenii marxuumka u dhintayne, annaga dowladnimadii kama aanan quursanin, nidaamkii dowladeedna ma diidanin. In aas qaran uu helaan rabnaa oo cadaaladda haddane oo qof kasta oo soo galay halgan ee dalkan ee qiimo ku leh inuu yeesho qiimihiisaan rabnaa. Taasina waxay sharaf ay u tahay taariikh ahaan iyo magac ahaan isaga ka sokow dowladda, xataa wixii ayada ee ka gaabisay ya xataa inay diblomaasiyad ahaan ayada ay u dhammaystirayso oo ayada hadda oo arrintaasi dib u sixid oo qeyb ay ka noqon karto haddii aas qaran loo sameeyo oo calanka Soomaaliyeed inta la dul saaro oo maanta ciidanka qalabka sida ee lasoo safo oo nin janan darajada uu ka gaaray uu ahaa lagu qiimeeyo oo taariikhdiisiina ee sida ee saxda ah. Annaga khalad waa la galayaa waana dhacayaa, laakiin in la sixi waayo ayaa kasii xun oo lagu sii socdo misena dadka. Marka annaga ee dhahayo oo annaga ehel ahaan Sheegow, annaga qabiil nooma aha. Jareer Weyne haddaad maqasho hal qabiil ma aha, ma gartaya?
Jareerweyne 30 qabiil ee Soomaalida jilci jareeray ka kooban tahay ayuu maanta ee ku matalayay. Janankana maanta garaadaha ee isaga la siiyeyna jufo ma artay mid ayada rabitaankeeda ama hal qolo oo reer ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh intay hor fadhiisatay ninkan noo sii ay tiri maaha. Annagoo xildhibaanadii Soomaaliyeed aan u dhannahay, weliba beesha shanaad xataa ee Faarax Cabdiqaadir walaalkeen oo maanta wasiirka tacliinta ah ee na horkacayo, Cabdiraxmaan Odawaane wasiirka arrimaha gudaha uu fadhiyo, ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh qalinka uu ku duugay, asagoo wakiil uu ka yahayne Hirshabeelle ee ayaga oo ay saluugeen dadka maanta ee beelweynta ee Jareerweyne ee ka tirsan Hirshabeelle oo Makano leh oo Shiidle leh oo Shabeelle leh oo Saddex Cumar leh oo Eyle leh, ma gartay, iyo in kaloo la halmaansha ayaa ayaga mowqif adag ay istaageen markii ay waayeen xubin ee u dhiganta oo ayaga, maadaama haddaan afka ku ballaariyo Hirshabeelle Hawiye markuu kow uu yahay, beelaha kale ee ku xiga ee kaalinta kale soo gelayo oo Jareerweyne ay yihiin oo intaas oo qabiil ah ayaa waxay saluugeen awood qaybsiga. Allah u naxariistay Professor Jawaari oo guddoomiyaha baarlamaanka ahaa ee wakiil uu ka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa isaga uu arrintaasi ku dejiyey, compromisena la sameeyey waxyaabaha ee ayaga ee Hirshabeelle ayaga nasiib hadda iyo wixii ka dambeeyeen ee la rabo in lagu qanciyo ayaa Generaal Sheegow ayaa uu ka mid ahaa in general si isagoo corneel ah. Warqadii xataa ee annaga aan la hortagnay Madaxweyne Xasan Sheekh lifaaqeeda waxaa ku lifaaqnaa Professor Jawaari, Allah u naxariiste, oo asaga arrintaasi inuu qeyb uu ka yahay compromisekaasi uu ku cadaynayay in General Sheegow la siiyo maaragtay janannimada. Madaxweynahana mahada ka gaadha oo qalinka uu ku duugay iyo weliba saraakiil fara badan oo Jareerweyne ahaa. Taa marka ayadoo anaga aan ognahay maanta in horta la qoleeyo ama la jufeeyo ama hal qolo oo ayada iska dhigto inuu isaga keliya ee taladiisa ay ka go'do wax soconaya ma aha. Annaga waxaan diidaynaa wax aan dad ayaga dhowr qofood ah ee ay ku hadleen in laga dhigo wax dhammaan ee go'aan midaysan ee ay ku wada gaareen maaragtay inta ehelka isaga ay u ahayd ama magacaasi ee asaga ee maanta ee saameynta ku yeelatay eena doodeeda meel waliba lasoo taagnaa dalka gudihiisa iyo dibaddiisa.
Waay, marka waxaa bulshadu sheegaysaa in aysan ehelka Generaal Sheego aysan rabin inay iyaga gaar u aastaan oo dowladda laga soo wareejiyo inaysan rabin u sheegaysaa.
Generaal Sheegow si Soomaalinimana tixgelin ayaan siinaynaa talada ee annaga ee dadka ee la damqaday, waxa annaga ee aan la damqanayno iyo si lamid ah waa soo dhaweyneynaa taladooda. Si guud ahaanna markii ee ay iska noqotayna Soomaaliya nidaam beeleedna in wax laysku maaragtay darsadane, wax allaala wixii markaa ee kulmiya magacaasi saan soo sheegay oo aanan hal beel keliya aanan ahayn oo inta beelood ee ay ka kooban yihiin oo Jareerweyne ee lagu wada matalayo magacaasi janankoodii keliya ee ay ku dhaadanayeen u ahaa ayaan waxaa rabnaa sharaftaas isagoo huban oo aanan ahayn nin qolo yar intay meel geysato iyada ay ku aasato ya oo asaga lagu soo koobo magaciisa iyo taariikhdiisa inay ka sharaf badan tahay in maanta aan u aragno aas qaran in loo dhigo oo haliyey qaran ka baxay ee ummad dhan ee adiga taariikhdeeda iyo magaceedana janankii ayada ay ku dhaadanayeen halkaas ayagana maaragtay ay kasii maaragtay ay higsadaan wixii asaga ay u hayaan noloshiisii haddii la waayey geeridiisa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.